Laba qof oo shacab ah ayaa xalay saqdhexe lagu dilay tuulo lagu magacaabo Ilix oo koonfur kaga beegan deegaanka Ceel Dheere oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Dilka labadan qof ayaa la sheegay inuu salka ku haya aana qabiil oo deegaanka hore uga dhacday, waxaana dilka kadib goobta isaga baxsaday dableydii dilka geystay. Allaha u naxariistay labadan wiil ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo sidoo kale walaalkiis ka yar oo isna lagu magacaabi jiray Macalin Liibaan Xasan Cusmaan oo ahaa walaalo wada dhashay ayaa lagu dilay deegaankaasi. Waxaa halkaasi saakay ka taagan xiisad ka dhalatay dilka labadan ruux, waxaana goobta gaaray qaybo ka mid ah ciidamada amniga oo iyagu ku guda jira sidii loo soo qaba lahay dadkii dilka geystay. Galmudug ayaa wajahaysa caqabado ka dhashay dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka oo ku soo lalaabtay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.